Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo telefishinka Bulsho si gaara ugu waramayey magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xilka qaadistii uu sameeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ee uu ku sameeyey guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland.
Waxaan u soo daadegayaa guddoomiyaha itixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daawud, oo shalay midiya ka arkayey tio wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland uu xilkii ka qaaday. Waxaan odhan lahaa xilka qaadistaasi deg deg ayay ahayd. Anigu shakhsiyan ka ogaasaan waxaan aaminsanay Daawud nin sharaf badan, karaamo badan oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland intuu jirayba halkaa uu maanta joogo uu taagnaa. Intaasoo wasiir baa ayaa ku soo dhaafay, intaasoo wasiir baa iskaga bedelay, weli wasiir keliya is haystaa mayna arag. Waxaan odhan lahaa wasiirku malaa uu yar degdegay inaad iska yar hubisay horta xilka qaadista oo aad dib isku noqoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay Daawud qarankan waa nin sharaf iyo karaamo ku leh, waa nin ansaara, waxa weeyi waa ninka waxbarashada itixaamaadka nimaan isaga hayna kamuu baxeen madaxweyne Daawud. Markaa waxaan odhan lahaa madaxweyne arrinkaad ka noqda, inaad dallacsiiso mooyaane inaad hoos u dhigto ma wacna baan odhan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Daawudna waxaan odhan lahaa Daawudow, weli ma arag mana maqal cid kaa cabanaysa oo Jamhuuriyadda Somaliland amba itixaan ha noqoto amba sifo kale ha noqotee ma arag. Daawudna waxaan leenahay waan ku hambalyaynaynaa, Ilaahayna waxaana xagga sare ka yimaadaan, Ilaahay qadarkiisa weeyi. Mar walba Ilaahay baa iskale qaybka wixii iman doona, wixii la qisban doona, wixii marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Anigu waxaan leeyahay weliba in wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne aad ka dhigta Daawud. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.